Ay ka hayaan ay ka ogyihiin ma jirto baa lagu leeyahay. Raggii maad aragtay markii ahaan meesha iska joogay unbaa haddana raba inay ku noqdaan. Eeg hata marka dadkani social mediaha jooga waa dadkii iyaguna qayb wax og, qaybtii ay wax og yihiin cidda ay rabaan unbay maad aragtay ka hadlayaan, laakiin kama hadlayaan waxyaabahan soo socda. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhacay Jabuuti, waa typic waxa ka dhacay halkan in laga hadlo oo maad aragtay la iraahdo waa raggan waxa quraatay ku badbaadayaan waa waxaaye, waa waxa qabsada naftiina hura, waayo badbaadadiina bay ku jirtaa. Lama odhanayo de, wallahi lama odhanayo. Ha wax qalada weeyaan. Anagu kama hadlaba gubana waa amaan baa siiyey guud mogta, wallahi bilah guud waxba wax alle iyo waxay ka hadlayaan waxay ku socdaan ma
Waxaan kuu sheegayaa habareeray Jabuuti ha noolaatay. Waxaan kuu sheegayaa
eh
odayga meesha fadhiya hadduuna fadhiyin oday kaloo ciisaa fadhiyo caadiya oo naag ciisaa qaba wuxun buu odhan lahaa. Odaygan waa lagu fadhiyaa baan kuleeyahay, baan waxba ma odhan karayaba.
Sax. Deba Ismaaciil baa sheegaysaa.
Iyo intuu hoos joogto dhan ba isagaa xakuma.
Eeg, Inan baa minka meesha nala saarnaa wuxuu yidhi habana gelinba buu yidhi ba Jabuuti maxaa noo gelin? Jabuuti waa wadan kale. Waxaan ka yidhi anigu munaafiqnimada haddaad rabti inaan kula wado waan kula wadaya, xariifadaan aan kiri munaafiqnimada, laakiin meesha waxa yaalla iyo halkii ay wax ka xun yihiin in laga hadlo maanta meesha loo fadhiya.
Eeg, Jabuuti markay doonayso Somaliland way maamushaa, markay doonaysona ma maamusho. Eeg, ma maamusho. Eeg, markay doonayso guban u baahan tahay way dhex galaan iyagoo dariiskiigo sita oo diyaaradahoogay guban kaga degaan, waxay doonayaan bay kasoo sameeyaan.
Ha ha
Eeg,
ha
marka wuxuu qaban lahayn u qabanayn, maxay wax u qabanayn? Anuu taabaan doonaya anu.
Inaadeer su-aashaba anaa keena anaa keenay ahayd hadeertoole Saylici bay ahayd wixii su-aashaa nagu haystee lahaa ha odhanina Jabuuti ha soo hadal qaadina qofkii lahaa Saylici bay ahayd Jabuuti ha noolaatay.
Dee raggan ay iska dhabaan cashuurta ha joojiyaan iminka Jabuuti. May inankii kale u ahaa muxuu Ducaale, inankiiba maasan baa ahay lahaa weeyaan.
May waa runta astaqfirla Ducaale, Ducaale, eeg, Ducaalu ahaa. Annagu anigii kaa idhi meeshan miyaana la odhan karayn rag kuraasta Jabuuti fadhiya oo quwad ku leh yaa abtina loo yahay, abtina waa loo yahay, sariirtiina way yihiin baan kaa idhi, ma fahmaysaa?
Ha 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 soo kuwa video laga soo duuba iyagoo meesha tegaya.
Marka Marka inaadeer marka aan kuleeyahay xagga Jabuuti bay wax ka socon laadahay, ani waran kale iguma taagno.
Dee marka raggani reer Jabuutiba haddaan iska reebno Ha iminka dhinaciisa waxaan u raacnaba reer Jabuuti warkoogaba haddaan iska reebno, raggan meesha jooga ee dhibta iyaga dhanba haysato, annaga ahaan haddaan la talino maxaa u dhow?
Waxaan aaminsanahay kuwan Jabuuti bay daacad ka ahayn.
Waxa u dhow waa quraata meel.
Dee taladii ma kaa qaadanayaan? Taladii ma qaadanayaan baa ka horeysa inaadeer haddana.
Dee waa dee baala maxaa marka anigi daalin markaan kuleeyahay kama hadlo, ma been baad moodaa inaad armaan dalo.
Inaadeer waa dhib kale dee meesha taalla dee caqabad kaloo laga gudbi karin.
Parce que mar alle ee markaad social media soo gashid dadkan dad loo hadlayo maaha.
Eeg, Jabuuti ha noolaatoy, u fiirso inaad aragtay mooyaane dadka reesooga ku jira ee maad aragtay cusbayaanku waxay ku odhanayaan Ismaaciil Cumar ha noolaado, Mamaasako ha noolaadaan, kalgacalka ma ah. Way og yihiin xaqiiqada ina maad aragtay reer kale meeshan hadduu fadhiisto Ciise saxa ina birta layska aslayo oo albaabada laysku laabayo, laakiin ayay rabaan kuwan Mamaasaka inay kula dhuuqaan, kolna abtinimo, kolna gacalnimo, kolna yaqyaq kula dhuuqaan. Kuwa u naasnuujiya wax u ogolna waa iyaka, way og yihiin. Laakiin hamoodin kalgacal markay ku leeyihiin Ismaaciil Cumar ha joogo, Mamaasan ha joogo, kalgacal in adeer kama ah, waa munaafaqad. Way og yihiin ninka meesha maad aragtay tuumbada u sii daynaya og, tuumbadu inay xidhmaysay og yihiin, albaabadu inay iskugu laabmaysay og yihiin. In adeer ma i fahantay?
Dee ciisuhu taa uu ku waayeyba leefleefna uu ku waayey, ciisahan gobandeg wax walba uu ku waayey.
Eeg, adi waxaa la Adi waxaa la rabaa ina lagula dhuuqo oo lagula cuno Jabuuti oo lagugula kaajo oo lagugula xaaro guriga lagula fadhiyo.
Maanta waxa u dhow.
Xaggoogana waxay rabaan inay labadooduna isweheshadaan, ay meesha daaqaan, adigana waxba kaa siin, baasaboorka kula isticmaalaan, koog yaraayee soo cadhooda yimaado iminka.
Markasta eeg eeg haa eeg markasta in yar isug ma in yar isug. Markasta waxay dhahaan markaysid meesha Gadabuursiya Ciise iyo waxa jooga Isaaq. Eeg, labadeena waan kala haa Gadabuursiguna wuxuu dhahaa haa waana noo kala soortiin, labadeennaa joognay waynaa noo kala soortiin, dadkii kale dhulka ka baxeen.
Dee ma ogtahay waxay saa u leeyihiin? Ma ogtahay balbale?
Dhegayso dee wadan kuu dhan kuu dha Ciisihii waa eeg, waa la banaysanaya meeshii, waa laga saaraya. Eeg, hadalladii waa lasii tuurtuurayaa.
Waad ii dhamaysanaysaa, su'aal baa kaa dhex weydiinaya inaadan. Ma ogtahay waxay saa u leeyihiin?
Meesha iftiimi, meesha maxaad u madoobaysa?
Waxa ay mooyaan kontkan waa koont jadiido, marka waxaba lifeka usoo eragalgalo, waxaan ba lifeka soo eragal siduu maad aragtay caadi igu soo noqdo. Kontkan waa jadiid, kii hore iga xumaaday, marka 100 baaba ku jiraba.
Iftiinka tag meesha geeda wax dhig haye.
Haa, waan kari waaye oo malaha markaad gaadhid inta maxaan ku irahdaye lambar ayaad wax samayn kartaa, waan kari waayey.
Iska daa, waxba male, waa caadi, waan ismaqlaynaa.
Waxa weeyaan maadaama oo waxay saa u leeyihiin ina qadyadan halkan gobol la joogo, dadkan meesha fadhiya ina lala telin bay meesha mar walba ay meel u weeciyaan reerahan godob baa ku sheegayaan reerahan idoor kamaan. Haddaba ciisahan waxaa looga baahan yahay waxa ciisaha guban dan iyaga u ah eed adigu aad arkaysid inaad wax la qaban kartid, ha yaraato ha badnaato, luqad ha noqoto inaad kula hadashid af Soomaaligii caadiga aan u dhalanay, ama ha noqoto maaliyad aad ku caawisid, labadaaba lagaaga baahan yahay. Laakiin inay Gadabuursi ku yimaadaan waxay rabaan kumarsiiyaan ood kiisa aad la gorgortantid, anigu waan u diidada waxa aan madax xanuun laga qaadayo dhanba waa kee waxa keena waa Ciise wala maxaa beenta loogu sheegi. Marka Gadabuursi markii kuna aday saa u hadlayaan waa sida looga weeciyo qadyadan oo loo oo madaragtay loo sheegay wixii saxda ay qabsan lahayn reer gobol ay halkan iyaga lala joogo oo loo warama, iyaguna hawsha xagga dambe ku qabtaan. Saa ay mar walba u weeciyaan. Waa in la fahmuumayaan taa baan kuu sheegay.
Maya.
Siyaa bay dadkii ka dhigaan, wallaahi bilaah.
Iminkana sheekadan Gadabuursiya Isaaq way ku heshiiyeen. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Way ku heshiiyeen.
Ma inaader way heshiiyeen, way iska caddahay bahashan inaader.
Haa, Gadabuursiguna wuxuu yidhi haddaad tidhaahdo dhulkan Ciisaa leh Somalilaney Ciisaaqow, anku waan iga baxaynaa. Eeg, waa war laysku dhiibaan ku mar hore. Isaaquna ma odhanayaan mana odhan doonaan. Eeg, Ciise wuxuu leeyahay Isaaqo inaan kula garatamaan doonayaa. Eeg, nin adiga kuugu talagalaba inuu ku riixo waa Isaaq kow. Eeg, Gadabuursiya Isaaq way saaran yihiin. Haddaad tidhaahdo
Iminka inaadeer adigii baaba ku wadaba, adigu iminka waxa lagaaga baahan yahay Dalmaale habo ina aad reerkii Ciise ee dhulka deganaa wax u sheegtid dadkan inay heshiiyeen.
Anagu waan u sheegaynaa Iyakuna eeg, xaqiiqdiina Ciise waa iska arkayaan, moogtahay labadan reer waa u heshiiyeenta.
Haa.
Ciise maxaan ka sheegnaa? Waa u heshiiyeen.
Saacaduhu waxay ku dhacayaan mar walba laga sheekay labada reerood. Waa reerkan aad ka dhalanay ayay dhibi ka jirtaaye, reerkan mar walba carabka ha la duldhigo, iyaga lala hadlo, waxaan kale iyagu ay kuwan kale ka falayaan annaga wax na quseeya maaha. 35 sanood baa taa lagu waayey. Waxa lagu waayey 35 sanood inaan la hadlo oo reerka waxay yihiin on s'en fout.
Reerkeenu wuxuu u baahan yahay, aan kuu sheegaya, reerkeenu wuxuu u baahan yahay maaliyad buu u baahan yahay, inaa ceel loo qodo, inaa biyo la siiyo, inaa jidad loo sameyo. Waxaa dhan ma samayn karnaa annagu? Ma dawlad baana? Dawladun baa samayn karte. Annagu ceel waan u qodi karnaa oo waa ceelka wax badan laguma qodo, laakiinse waana la caawin karaa mar iyo labo, laakiin iskoolkana waa laga caawin karaa. Taa iminkaba waa laga caawiyaayoo ururka Ramad baa ka caawiya iskoolada iyo waxaa. Laakiin jidadkii ma samayn karnaa? Jid ma samayn karna de, Ilaahay baa nale. Jid ma samayn karno, taa dawladun baa samaysa. Jid ma haystaan, biyo ma haystaan.
Maya, iyaga dhan baa cashuurta ay bixinayaan inayba cashuur bixin. Dhulkani waa dhul Somaliland la leeyahay, waa dhul aan iyagu cashuurahooga dhulka ku dhisteen.
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay.
Haddaba
Waxaa lagu yidhi dhulka Ciisa shan meeloodba cashuur laga qaadaa baa lagu yidhi. Eeg, soo dhegeyso, eeg, Xariira cashuur baa laga qaadaa kow, maaragta Saylac cashuur baa lagu qaadaa oo gaadhiyaasha intaa leeya alaabta sidoo dhan ba.
Eg, waa beenahay dhurayaan, waa ka qurba joogtaa dhistay, waa qurba joog guryahoogay dhiseen dee, Somaliland may dhisin. Dadka beenta ka joojiya.
Ma dhisin.
Cashuurahan aad ka qaadaysiin weeyaan ciisaha.
Haa, cashuuraha kaalmaha dawladda cashuuraha lagu
War anagu kama hadalno guban, anu kama hadlaya. Haddaan wallaahi ka hadlo, wallaahi wabilaahi dad badan baan culoobaynaa. Marka ma raba inaan ka hadlo.
Ama
Waxaa beenta dadka loogu wada sheegi habeena dharaarba xagga Allah ay soo wada furanayaanay ay ka sheekeynayaan ay dantoodana u sheegin. Aan wareegin.
Dhegayso, waxaa ku taala, waxaa ku Saylac waa meel cidlaas oo laguma laha, bangi baa lagu samaystay. Eeg, meel bangi lagu samaystay habarin ma lacag ma taalo? Lacag baa taala. Bangi baa lagu samaystay, kastan baa lagu samaystay, lacagtaa lagu urursadaa. Ina yaroo Ciisoo ka sheekayna aan afkayga ku maqlo oo yiri lacagta Saylac laga ururiyo buu yidhi intaasoo milyan bay sanadkii noqotaa buu, waxaana naga siiyaa buu yidhi. Eeg, waxaana naga siiyaa buu yidhi xabad xabadeera xildhibaankii kasoo baxday Saylac buu yidhi. Eeg, iyaana naga siiyaa buu, xabad xabad xildhibaana wax yar iyaana naga siiyaa buu, inta kale waa la qaadaa, Hargeysa la geeyaa buu yidhi. Ka waran? Waa Saylac ku dhahaatay, bangi bay ku samaysteen ilaa
Haye, bal Ilaahay baa kugu dhaarshay Dalmaanaya.
Lugaha waxay noqotay lowga. Ka waran inta maaliyadoo soo qalaysa gaadhigiiba calaa gaadhigiiba lacag laga qaadaya. Imika waxaa la yidhi calaa qofkii baa laga qaadi jiray, waa la daayay, xataa calaa gaadhi baa loo xisaaminaya dadkii iyo wixii.
Lacag baa laga qaadaya. Eeg, waa maalin kasta tuula jir, weliba xagaaga ha ugu sii badnaatee. Lacagta halkee la geynayaa? Kaalmahoogay ku dhistaan, saaxib. Maxaa dhacay? Xagee laga keenaa lacagta Saylac lagu dhiso Hargeysa ee kaalmaha Hargeysa lagu dhiso, lagu qurux, halkee laga keenay? Dhulkan baa laga ururiyaa. Iyo intay Soomaaliya keento, ay dadkan u wada keento, ayaa wada qaataan, ay dhul ku waxaystaan. Dadka kalena waxba kama siiyaan. Boorama ay ka siiyaan kolleyba, laakiin Ciisa waxba lagama siiyo walaa.
Wallahi waxba kama siiyaan inaadeer, Booramaba waxba kama siiyaan inaadeer, waxba kuma hayaan geda buursigu.
Barbarba waa kala dhisa, way ka siiyaan, way u dhisaan. Iminka ayaantii
Anigu Dalmaalay habay dhigayso, waxaan kuu sheegayaa Ciisaha guban dhib maahine wax alle iyo waxay dhaaf ay helaan ma jirto. Sidaas oo kale run baa kuu sheegayaa. Kuraasina waa la boobaa, maxaan ku ihahdaa, cashuurna waa laga qaadaa, dhulkoogina waa loogu yimid. Markii labadiiba la arkay inay bixin karaan ee laga qaadi karo ee la dadka dhulka waa lagu imanayna. Maalinta dhulkaaga lagugu yimaado waa maalinta lagu arko waxaa tihi. Run baa la iska sheegaa mabaa.
Aan kuu dhameeya, habar yar, aan kuu dhulka Ciise inta cashuurta laga qaadan kuu dhirinay. Waxaa lagu yidhi Cabdilqaadir cashuur baa laga qaadaya. Waa imse meelood, habo? Waa Xariirad, waa Cabdulqaadir, eg, waa Lowga, waa Saylac.
Saylac waa kastamkii weynaayey, Saylac buu yaalaa. Ha?
Intaa oo dhanba toos baa loo dhaafinaya, Hargeysa la geynayaa. Iskool lagama bixinayo, macallin iskool lagama bixinayo, dhakhtar loogama hagaajinayo, wax dhakhtar looma keenayo, waxba looma keenayo. Waxoogii oo dhanna toos inta loo dhaafiya dhulkaa kale la geynaya.
Ninka aad rabtid in aad garaacdid, haddii ay tahay madaxiyan iyo haddii ay tahay wax walba, dhaqaalihiisaa la taabsadaa. Haddaba Ciise taa muu qaban karaa? Su-aasha iga jawaab habay. Ciise dhaqaalaha Soomaalida muu taabsan karaa? Ha, uu taabsan karaa. Ayaa ka hor jooga? Cid kama hor joogto, laakiin way is aaminayaan. Ciise, Ciisa la isku aaminaya. Waa Ciisahan la isku aaminaya. Dhaafo oo ninkan cadowgan kursina idiin diiday, dhulkiina maad aragtay, kuraasina boobay, dhulkiina raba inuu qaato, ka qaato xashuurta. Cid kale maa la waayay? Waa la waayay. Ha ka dhah, habal niga rabay, ka dhah.
Maya, maya, maya.
Wax aad u qaban kartaan waa ina la garab joogsado, dhaliil la yidhahdo war waxaa qabsada kaaba dhulkani dhul xorriyad le ma.
Say u qabsanayaan, say u qabsanayaan, habar yar, say u qabsanayaan? Dadki waa lagu maamulayaabе, say u qabsanayaan?
Hubkii bay haystaan, meedhigii baa lagu leeyahay. Ma dee hubkan waxaa u qabto ma iska sidanayaa un halkaa ma haysanaya, lacagna waan bixin, see lacag u bixin? Waar waxaan aan lacag ku bixinayo hamaan anigu dhulkayga wax ku helaya inay yidhahdaan baa loo diiday. Waar dee nafna garaan lay taqaana, nafna marun bay baxdaa, mar labaad ma soo noqoto. Ha dekelaa meesha lagu fadhiistaa. Waa run, rag baa u dhiman, laakiin waxay u dhimanayaan waa in wax faa'iido la noqoto. Waa la dhintay baa lagu leeyahay, aw faa'iidaday ku dhinteen de awey faa'iidaday ku dhinteen maan aragnay. Kuraasi may heleen? May. Kaarar qayb qayb oo qayb kaarar may heleen? Maya. Waa Jabuuti in laga baxo ay kaarar doontaan ayaan anagu 10 jeer loo sheego, lagu yiri waar ka baxa Jabuuti oo Etoobiya ka baxo, kaarar doonto oo kasoo jeesta xagga.
Astafurlah. Na hadday kasoo jeestaan cidna wax ma siinaysa. Meeshan na Isaaqan ul baa la iskaga celiyaa. Dhulmahantaaba saan ba u cadaadinayeen, saan ba u dili jireen, ciil bay ka qaadeen, wax iskaga tegeen, ma garan. Ninkooga geesiga soo baxana way ka dili jireen. Dhagahoogan ku maqalay video ay soo duubeen markii dagaalku socday. Waa sidaan weligan u dili jirnay Dhulmahantaha, ayaanka geesiga usoo baxaan u dilayna, afkoogay kala haayeen Isaaq.
Ha dee markay xabad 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 ay u dhameeyeen may ahayn, waxay yidhahdeen waar dee sidani sidii waan gumownay, naftana baxda, kaca. Sidii bay ku kaceen garaarka, waa sax.
Na Cali Arayo quro hadli jira, Allah u naxariista, odayga adeerkay ahaa, odaygiina way kaga taqalusay ama waana way dilaan dadka idoorka, dadka way sumeeyaan.
Raggan kala yeesheen ha.
Ina iyaku adduunka ku noolaadaan, maamulaan, wax kaloo waxa kale hoos yimaadana ay iyaku waxay maamulaan noqdaan bay rabaan moqti.
Dee dadkani dad naftooda u hura maaha. Idoonku dad naf af bay ka dagaalamaan. Iyaga dagaalkooga waa maxay? Waa af. Halkaa bay soo fadhiisanayaan, laba kelmadood bay ka odhanayaan, tayraankii bay tegayaan, kelmadii saddexaad bay ka odhanayaan, wayba dagaalameen ba iyaga dagaalkooga inta. Ha wiilasha sheerara meesha la joogay baalashlayaasha dariiska loo soo tolayna, Ciisaba intaa in ka badan wuu qaban karaa, yaa u diid?
Naa Ilaahay khayr ka dhigo, insha Allah.
Marka anagu waxaan dowladdu ma arkaynay ama ha ka joogsadaan cashuurtay bixinayaan, ama Ciise waana weerarinina ka dhahay, annaga teedii baan la tacaadalinay.
Dowlad ma habar qabto meesha joogto ba. Naa Soomaaliya waxay uga go'ayeenba qowlaysato weeyaan mogto, inay iyaku keligood noolaadaan bay rabaan mogto.
Ayo.
Dee idoorku waa qowlaysato.
Kuwee qoylaysata ah?
Dee idoorku.
Doorku meel walba way joogaan, meel walba baarlamaan dhanba baarlamaan walba way fadhiyaan.
Oo hunguri weyn oo meel kasta hunguri la joog. Iminka waxay sameeyeen ma taqaanaa?
Inan yar baa kala soo degay Ogaadeena oo Hargeysa ku dhashay. Dhegayso, adiga haddaadba Jabuuti ku dhashay wax ka jeegtid, waxaa lagu odhanaya Ciise qabyaalaysataa tahay. Dhegayso, inan yaroo Hargeysa ku dhashay, weliba malaa reebtuu yihiin.
Ogaadeen ha.
Baa kala soo degay, doon kusoo xidhay boorkooga. Eeg, cashuur buu bixinayaa habareer, bilaash maaha. Kausoo dhaadhicinaya lacag buu qaadanaya. Gaadhiga marka Hargeysa la keenayo lasoo soo rahaa cashuur buu qaadanaya. Ilamaa uu jidka sii maraya cashuur buu bixinaya, uu Jigjiga ka tagayo. Eeg, Wajaale cashuur buu ku bixinaya, bilaash maaha. Inankii baa loo diiday alaabtii oo laga yidhi, "Waryaa, nin Isaaqa la soo degay, lama soo degi kartid adigu Ogaadeena." Haye naanyaahe, wuxuu yidhi, "Jabuuti baan tegi, aan kala soo degi lahaaye, way iga dheer tahay," buu yidhi, "halkan baa ii dhow." Ka waran, maantana saasaa layga leeyahay buu yidhi, anigoo Hargeysa ku dhashay.
Dee Dalmaalay, hadalka Ogaadeen umaayna Gadabuursi waxa lagu leeyahay, haddii uu Gadabuursiyuhu ka soo dejinayo Berbera, boorka Berbera wax 40% buu bixiyaa. Hadduu Idoor yahayna 115% buu bixiyaa baa lagu leeyahay.
Ka waran.
Gadabuursigu karti ay sug, Gadabuursigu karti ay leeyihin taa way ka bedeli kari waayeen. Maxay sameeyeen? 40% bay bixiyaan Gadabuursiga. Ilaa imkada aan kula hadlayo nina ma oran karaan. Ha dhulkana wuu degaa, Idoor baa dhakada ka garaacay. Haddaba Idoorkani muxuu rabaa? Idoorkan wuxuu rabaa inuu maad aragtay itaalkiisan uu meeshan ku helay inuu ballaarsado. Dhulbahantii way soo eriyeen, inuu itaal lahayn bay tuseen.
Waa qawlaysataan ku yidhi inay keligood noolaadaan dadka kale.
Dhulbahantii inuu itaal lahayn bay tuseen. Ciisaanaa tusaan bay way fududahay hawsha, maxaana noogu adkeynayaaba walaahi fudud haddii aad karayna.
Inaadeer, waxa weeyaan idoorku Dhegeyso, Jabuuti ha noolaatay.
ay raggii karayn ha dhaqaaqaan.
Waxa weeyaan idoorku Soomaaliya markuu ku biirayo horeba uu ilduufay, ma garatay? Markan dambena markay Jabuuti calanka qaadatay unbuu waa ku baryey, uu yidhi un ma meesha Ciisiba sawka dowlad gaara noqday, maxaa dhacay, waa maxay adu waa kalaa ku baryey. Xumaantii iyo cadhadii ay bilaabeen calanka Jabuuti markii la qaatay ilaa dowladdii Muqdisho, dowladda Muqdisho ilaa ay baaba'aysay, waa kuwa ku waday. Markii dambena Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Daaroodkii ay kuba direen, ilan Siyaad Barre muu jabeen haddii maanta Tolkii uuna ka soo horjeesan Daaroodka u soo raacin. Way ninka arkay Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, markaad wareysanaysiin idoorku meelaha TikToka markay qaylinayaan waxay ku odhanayaan, "Annagu maxay baan iska ridnay, waraq waraq." Inaadeer, waxay iska rideen ma jirto, ma garatay? Cadhadii ay soondisaadkii ka qaadeen Ciisahan calanka qaatay ay boodeen, awood ay leeyihiin soondisaadkii ilaa maa dagaalku ka tarafaadkaadyadii buu socday, waxba way ka qaadi kari waayeen. Siyaad Barre wuu wala xidhxidhay, aabood buu ku wasay, ilaa abwaankooga, ilaa sheekhooga, ilaa shariifkooga kaliifiyuu ku guray. Laakiin Siyaad Barre wuxuu jabay maalinkii tolkii Daaroodku ay kaceen, ay Daaroodkii 150 jabhadood ku samaysteen ayay fursadda heleen, ma garatay? Markay fursaddii heleenna markaabuu Siyaad Barre kala jabuu kala daatay. Marka ragganu marka horeba maad aragtay gacan bira wax ku haya iyay ku roonaayen. Gacan bira haddaad ku hayn weydo ambaad iska celin weydo, wallaahi way kugu xaarayaan, baad sheegay kugu kaadinayaan.
Dee iyaguba hawsha qof walba shaqadiisa ha qabto, mid walba meeshu joogo shaqadiisa ha qabto.
Iminka markay Inigaa ku joogay markay sheekadan bilaabmaysay guban, markay bilaabmaysay buuggii ayaamihii laysku haystay, maxay lahaayeen? "Jabuuti baan soo gabagabaynaynaa, Jabuutida dhan baan soo gabagabaynaynaa, Ismaaciil Cumar Geellaan ridaynaa, Jabuuti annakaa gacanta ku hayna." Hahaha, ba markay Jabuuti inay gacanta ku hayaan bay moodeen. Waa dad meel dadkii laa iska jooga iska eeganaya, amba u xumaata amba ha
Maxay Jabuuti ku haynayaan, naadir? Iyakii baa gacanta lagu hayaa, koogooga macaarid noqdiya, kooga kalaa farta loogu yeedhayo.
Ayakaa odhanaya social media Waxaa ka dhaadhicinayeen inaadeer waa iska maqashay dee Jabuuti ha noolaataba, Jabuuti annagaa gacanta ku hayna, haddaan soo gabagabayn weyna meeshan yar madfacun baan ku tuurayna.
Sida looga hadlin, waa sida gobol looga hadlin bay mar walba u weeciyaan hadalka.
Cafartaan ku soo kicinayna.
Looga hadal maahe, way rabaan inay Jabuuti burburtay
Haba waan ku salaamay.
Samatar, soo dhawow.
baaba'deen, laakiin awood bay leeyihin.
Haba waan ku salaamay. Waan ku salaamay Jabuutan la tukuzin. Waan ku salaamay haba macaan.
Soo dhawow. Samatar oo inaade soo dhawow, soo dhawow.
Haba waan ku salaamay hadhagaalay. Mandela Kuza waan ku salaamay.
Waan ku salaamay Kuza.
Ma mid baan nin sheegay horta. Ma nin dhulka walaalkay aniga sheeganaya. Ma ninka walaalkay dhulkiisa sheeganaya Buulaxaar sheegtay ee garbada daranaa la yidhi. Bahdilka aan ku dhufanno iyay ka seexan kari laayihin horta. Anaa walaalkay idinka yaqaanaa. Ceelaya.